Maraakiibtaas ayaa wax laga siin jiriyaa lay dhahay horta. Maraakiibtaas iyagoo cayaal badan ee afar iyo saddex miyaa ma aqaan ee ayaa meesha tegi jireena, cunto laga soo sii jiray. Waa abaara iska jirta ma aho, ilma waayo wixii la siiya iska soo qaadanaya, waa cunaayeen.
Maraakiibta ajaanibta ee marka taagneed ayaa cuno sii jirtay wiilkaagu 8 jir ah.
Haa, aa siin jirtay. Aa, waa la waayey.
Kadibna waa weyse.
Marka inay ayaga wateen, inay badda qaadatay.
Sabar, waa dareemi karnaa xanuunku hayo. Hooyo wiilkeedii ay sheegtay in markab looga qaato waa wax dhib badan waay.
Alxamdulilah.
Hooyadan Soomaaliyeed wiil ayada ay dhashay ayaa magaalada Marko badda tegi jiray, maraakiib halkaas ayaa wax laga sii jiray. Wiilku wuu yaraa, 8 jir uu ahaa. Ayadana waxay ii sheegtay inay maamooyinkan dadka ajaanibta ah iskaga shaqeeyo. Ugu dambeyn wiilkii waa la waayey. Waxaana lagu yidhi wiilkaaga markabka cunada laga sii jiray asagoo markabka ku maqanaa noogu dambeysay. Caddaankiyaa qaatay, mala dilay, dib waa loola ayaa wiilkii. Sidaa daraaddeed qisada xanuunka badan ee hooyo aan dhegaysano. Sidoo kalena waxaan ka codsanayaa waalidiinta carruurtiina la socda. Waddanka seef ma ahan. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Reyle. Ajiraala joogaha caawiyaha walaalka muuqaalka noo shargaray oo meel kastoo aad joogto mahadsanid. Waxaan jeclaan lahaa mar kale iyo mar kale iyo mar kalena inaad subscribe na soo tiraahdo, hooyana muuqaalka u sheergarayso. Ilimada hooyo waxay ku tirmaysaa hal sheergareyn oo taada ah. Waxaan sidoo kale kugu bishaaraynayaa cimrayntii waalidiintii baan u bilownay muuqaalada saciga dawaafka safay maruu xirashada mise Caaisha cimradaada kumbuda lagu soo diri doona. Nagu soo biir, faa'iidayso, ajirayso, waalidkaana ka ajirayso. Balse marka hore hooyo fursad siin. Hooyo soo dhawo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Binti Abikar Cabdi Xasan.
Maama Binti, intee ka timid?
Marka Caddeey.
Reer markaa tahay. Xaafadee?
Ceel Hindi.
Ceel Hindi, si fiican. Hooyo waxaa ii sheegtay amba wiilka noo kaa keeno ii sheegay in aada muhiim noogu tahay. Ugu dambeyn waa soo safartay.
Sax.
Muqdisho waxaa u timid, bal noo sheeg.
Inaan wiilkaas inaan helo oo maaragtaye oo la ii baafiyo, adaa la ii kaa soo faaliyey wiil fiican oo maanta boqor ah ayaa Xamar joogaa. Haddaa u dan sheegato oo ku caawinayaa lay dhahay inaa iskuu baafiyo as iskiin tusi karaa hataa.
Boqor miya? Addoon Ilaahay ahay.
Maya mago adiga waa fiicnaanta adiga biniaadanka isku hal ma aha maahino.
Waa sax.
Mid wuu fiican yahay, midna waa iska yacni le waa caadigaas waa.
Soo dhawow barnaamijka baafinta, hadda waa joogtaa.
Sax.
Nasiibkaagay noqotay, dad badana nasiib u helin.
Nacam.
Wiilka kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Kamaal Sheekh Amshooli ayaa loo kasaa. Sheekh Axmed ayaa la dhaha, laakiin Sheekh Amshooli ayaa loo kasaa.
Ha. Kamaal markii uu marka joogo muxuu qaban jiray?
Wax ma qabanaynin, waa caruurow ahaa, caruur badanaas la socon jiray. Adiga ayeeyadiisa la joogay, aniga hooyaday ayuu la joogay.
Ada hooyadaa la joogay?
Ou la joogay, haa.
Haye.
Ani magaalada waan ka maqnaa markaas.
Haye.
Waxaan jiray Sacuudi Carabiya, waa la soo tarxiili waay.
Mhm.
Haa. Waxaan adduunkana dhan meeshay dayac ku noqdeen, noola boobay. Sidii anagoo ma aragtaa waxba haysanin ayaa magaalada la ii keenaya. Waxaa lay dhahay wiilkaagii waa dhumay.
Mhm.
Maraakiib dadka ciyaalkoo maraakiib lagu wato waa ku jiraa. Sidai xaaladda tahay ma sheegi karniyaa lay dhahay.
Wiilkaaga markaas meeqa sano jir u ahaa?
8 jiroo ahaa.
8 jir asoo ahaa la waayey wiilkaaga.
Haa.
Waxaana lagu yidhi?
Maraakiibtaas ayaa wax laga siin jiriyaa lay dhahay horta. Maraakiibtaas iyagoo cayaal badan ee afar iyo saddex miyaa ma aqaan ee ayaa meesha tegi jireena, cunto laga soo sii jiray. Waa abaara iska jirta ma aho, ilma waayo wixii la siiya iska soo qaadanaya, waa cunaayeen.
Maraakiibta ajaanibta ee marka taagneed ayaa cuno sii jirtay wiilkaagu 8 jir ah.
Haa, aa siin jirtay. Aa, waa la waayey.
Kadibna waa weyse.
Marka inay ayaga wateen, inay badda qaadatay. Hadday badda qaadatana way soo tufa laheede. Soo ma?
Dabaal ma yaqiinay?
Ya. Ma waa 8 jir, 8 jir oo kasaa dabaal iyo wax u dhow.
Waa yahay. Hooyo, wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Waxa waaye Habiyo Gargaate.
Gurgaato waay.
Haa.
Waa gartay. Adigana?
Ana Ajuuraana ahay.
Ajuuraana tahay. Aabihiis aa wiilkaaga?
Aabihiisa ma joogo, safaruu ku maqan yahay dhulkaas Gaalkacyo soo u galay. Inuu dhintay inuu noolyahay ma sheegi karo.
Carruur kale ma ku joogta adiga?
Yaa, caruur kale way joogaanoo nin bareerow leeyahay.
Laakiin wiilkaana xoogaa qalbigaaga ku taagan.
Kana qalbigayga u taagan yahay, waa gardambeeski.
Ah, yaraankaaga waa.
Haa.
Waa gartay.
Haa.
Waa yahay. Haddii wiilkaaga marka saas aa ku weysay, yaa la kaashatay, yaa wacday, yaa wax weydiisay?
Wallahi qofaan wax weydiiyey ma lahayn, saan iskaga oynaay. Qur-aan baa layla tacaalay, qur-aan baa lay saaray, xoogaa Ilaahay qaboojis baa isoo geliyey, waa iska degay. Hadda haddana soo laba kacleeyey. Mar baa lay dhahay Londonoo waxau soo fadhiistay maxaa la dhahaa, idaacada London. "I want my mother" aw dhahayaa la dhahay. Gabar Soomaali ayaa turjumaysa, dadkii dhegeysta ayaa lenoo sheegay. Ma aniga waxaan hadda aan maqalnay ma jiro. Waxaan caddeyn haynana ma jiro.
"I want my mother" maxaa laga wadaa lagu yiri marka?
Yaa, hooyaan rabaa ma hayno.
Ha, xoogaa ku bilaaban tahay.
Gaala u shaqeey jiray.
Waa gartay. Intaa kadib maxaa dhacay marka?
Wallaahi wax dhacay hadda ma jiraan. Saa Ilaah baa iska baryaya mar alla markaan dukado, Ilaahayow wiilkayga ii saqiro ii sahal, Ilaah wiilkayga ii sahal ayaan iska dhihi jiray.
Maxaa ka shaqay jirtay markaaga hore?
Aniga waxaa la ahaa guryaha la iskaga khadaameyna, iskaga shaqeynaya.
Waa gartay. Magaalada Marko waxaa sheegtay si fiican lagaga yaqaano oo qof macruuf ah ka tahay. Dadka deegaanka wax wara ay kuu sheegeen saana dhici karto amba saasaa dhacday wiilkaaga saanu ahaa?
Maya, maya.
Haya.
Maya.
Meeqa sanaa ka soo wareegatay hadda marka?
Wallaahi markaas ilaa iyo hadda laga yaabo markaa 20 iyo wax inuu jiro iyo 30 meelahaas inuu jira malaynaa sanadkii ma hadda ma koobi karo.
8 jirana ku weysay?
8 jiraan ku waay.
Ah, gartay.
Dagaalka 4 bilood ilaa iyo hadda ma xisaabi karo, maskaxdana jaa xoogaa.
laba iyo 20 sano dagaalkii?
4ta sano 4ta bilood.
Marka 22 sanaa qiyaasay inuu kaa maqan yahay hadda.
Saasa camalay ila tahay. Dagaalka afarta bilood oo sideed jiro Haa.
Ah, maadaama 8 jir uu ahaay oo 30 ku qiyaastay. Waa gartay. Hooyo, wiilkaaga marka le magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Kamaal Sheekh Amshooli.
Aabihiisa Sheekh Amshool dhihi jiray?
Haa.
Ah.
Haa.
Aabihiis muxuu qaban jiray?
Mekaaniko ahaa.
Ah, waa gartay. Qof kasta oo as leedahay wiilkaas xogay ka heli kartaa Kamaal, maxaad ka codsan lahayd haddii dad ogaa ay jiraan?
Waxaan ku codsan lahaa wiilkayga inaan arko oo xabadkaas isaaro oo ma aragtaa hooyanimada asagana oo ma aragtaa oo waxaysno dareemo, anigana wiil inuu wiilkayga yahay aan dareemo ayaan ka codsan lahaa.
Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd? Sabar hooyo, adkeyso, sabar. Waa dareemi karnaa xanuunku hayo hooyo wiilkeedii ma sheegtay in markab looga qaato waa wax dhib badan waa.
Alxamdulilah.
Qalbiga adkeey, sabar hooyo. Maamo, hadda adiga yaa la nooshahay?
Aniga walaa keligay baa nool. Ilmo yar yar oo wiil gabadhayda dhashay aan haaya bis aan isla ceshayna.
Oyin ya.
Insha Allah.
Waa laga baxaa. U duceey wiilkaaga, wax walba waa dhammaanayaan.
Sax.
Hadda magaaladii Markama u laabanaysaa?
Wallahi gaari fuulataa ma haysti, Ilaahay isankiis. Wallahi waxaan ku naqdaataa ma haysta. Xagga muslina isoo gacan qabtaya, ma aragtaa, gaariga isoo saaray.
Meeqaa lagu raacaa baabuurka Marka?
$20 bisaa lagu raaca.
Dhib mal, anaa ku siinaa $20 ya.
Alxamdulilah Ilaahay.
Mootraac anaa ku siinaa. Isdeji maamo, qalbiga khayr u sheeg.
Insha Allah.
Lambarkaaga sheeg hooyo.
03.
Furaha 3.
81.
81.
63.
63.
29.
29. Magacyo kugu qoran?
Shahad Axmed Cabdalle.
Ya.
Ya.
Maxaa kugu qoran?
Gabadheydaa dhashay, Shahaad Axmed Cabdal.
Haa, waa yahay. Lambarkaas waana lagaa soo wacaa, dadka Soomaaliyeedna garabay kaa siinayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Yaa hooyo.
Insha Allah, biidni Illahi alkariim, Ilaahay tus cunugayga.
Wiilkaagana waa helaya insha Allah. Bis hooyo, bis bis bis. Wiilkan hadda kula socdo muxuu ku yahay?
Gabadheydaa dhashay, mid oo inta ku nool, Xamar ku nool, oo xamaalada iska guri ba haddaba xamaalo ay ka tahay qadaamo.
Waa laga baxa hooyo. Ya.
Insha Allah.
Wadanka barwaaqo Allah nooga dhig ya.
Ilaahu aamin yaa rabbi, Ilaahu.
Duruufo badanaa jiro, dadku waa dhibaataysan yihiin.
Sax wey.
Laakiin waxaa waaye islaamaana waana la itixaamaya.
Insha Allah, imtixaanka kuwii ku guuleysta Allah naga dhiga Ilaahay.
Aakhira daran, aakhira Allah noo sameeyo.
Ahlul iimaan Allah naga dhigo.
Haye hooyo, dadka Soomaaliyeed u duceey.
Insha Allah.
Adigina way kuusoo duceynayaan, hooyaha loo duceeyo inuu Ilaahay wiilkeeda u fududeeyo.
Insha Allah. Insha Allah.
Dad badan oo muxsiniin oo jirana gacantaada way kusoo gaaraysaa insha Allah.
Insha Allah.
Gacantooda way kusoo gaaraya hooyo.
Insha Allah hooyo.
Haa.
Insha
Wax kale hooyo aad jeclaan lahayd inaa ii sheegta maa jiro?
Maya hooyo, maya.
Kurbadaas wiilka ku hayso.
Kurbadaas wiilka ayaa igu taagan. Kaas haddaad iga xaliso, Ilaahay meeshaa ku oomantada uu kaa waraabinaya insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Waa dadaalaynaa.
Wixii facaada orod ku raadinaya fadhiga Allah kaagu kugu sii.
Ma waa raadinaynaa, Ilaahayna garab weydiisanaynaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka iska dulqaado hooyo, waa dhammaanay insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay hooyo, waa intaa ka badan waa qiirootay. Waxaan idinka codsanaa marka muuqaalka in loo sheergareeyo, muhiimada aan ka tirno, meelo badan loo gaarsiiyo. Hal sheergaran oo taadaha ayay hooyo wax badan ku heli kartaa. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys miisan, maalinta yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum. Haye hooyo, waa mahadsantahay.
Insha Allah hooyo, khayr Allah ku siiyo.
Haye, tartiibka. Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.